Addoon dani haysta intii aan noqon lahayn, addoon Ilaahay baan kolla anigu noqday. Shaksi baan dadka ka ahay, moogta. Anigu shaksi baan dadka ka ahay, addoon Ilaahay baan noqonayaa, moogta. TikToker lacag la siiyey oo maskiinkii lagu sadaqaysan waayey waa lacag cadaab lagu gelayo, sida Ilaahay oo nebigeennii uu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Faweylun, waxaa hoogay buu yidhi Nebi Maxamed, lilmusalliina, kuwa tukanaya, kuwa tukanaya oo hoogay baa nebiga la weydiiyey marka. Aladiina kuwaasi buu yidhi, hum waxa weeye buu yidhi, can salaatihim, iyagoo salaad ku jira, saahuun, dimuquraadi niyadda ay kaga jidho, ma liibaanin buu yidhi. Aan lacag lahayn marka, dad dhintayna maaha oo lama aasin dadkaa, dad nool noolla maaha, kitaab la'aanna aan kugu xumo oo waxaan caqliga saliimka aan la yeeli karin.
Kunka diyaaradoodoo laysu daafuulayo, intaasoo lacaga lagu kharash garaynayo, masaakiinta hoostiina ku baktiyaysa daawada. Haddii dagaal yimaado, idinka abuuray. Dagaal baa soconaya, abaar baa soconaysa. Intaad arrin kale u jeesan lahaydeen, idinka kursigiina keliya inaad ku dagaalantaan, dani annaga nooguma jirto. Waxa weeye dadku dad caqli leh oo idiin jeeda oo idin daawanaya wey. Aan shacabka dani uguma jirto waxaad ku shaqaysanaysaan. Suldaan Siciid arrintii uu ka hadlay aad baannu u taabacsannahay oo aanu oggolnahay, waa isimkayagii. Xamar waa dalkayagii. Haddii argagixiso iyo ay ka jirto iyo mataqaanaa dad nabadda diidani, kuwii daafici lahaa baanu. Laakiin shalayta inta lagu doortay, maanta in lagu yidhaahdo Xamar lama tegayo, lama tegi karo, ma aha. Xamar marka iyo annaga colaadhana dhex dhigin. Xamar waa dalkayagii, dalkuna waa dadkayagii. Intaasaan ku soo goynayaan.
Haddii aad wax iga weydiisay diyaaradihii shalay Garowe ka kacay iyo tiktoklayaashii la kaxaystay, ara'ayta, bal ka warran baa la yidhi Nebi Maxamedow, alladii kii yukadibu beeniyey bidiini, maalinta qiyaame, qofkaa dadka naga bar baa la yidhi Nebi Maxamedow. Fadaalika kaasi buu yidhi, alladii waa kii yadcu dhacayey ama boobayey alyatiimi, xoolaha rajada ama agoonta, aakhira shuqul kuma le buu yidhi, waa beeniyey buu yidhi. Walaa yaxuddu, aan boorinayn buu yidhi, calaa dacaami, in la quudiyo, almiskiini, miskiinka, dad baan oggolayn in wax la siiyo, shuqul kuma le buu yidhi Nebi Maxamed. Aakhiro tiktoker lacag la siiyey oo maskiinkii lagu sadaqaysan waayey waa lacag cadaab lagu gelayo, sida Ilaahay oo nebigeennii uu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Faweylun, waxaa hoogay buu yidhi Nebi Maxamed, lilmusalliina, kuwa tukanaya, kuwa tukanaya oo hoogay baa nebiga la weydiiyey marka. Aladiina kuwaasi buu yidhi, hum waxa weeye buu yidhi, can salaatihim, iyagoo salaad ku jira, saahuun, dimuquraadi niyadda ay kaga jidho, ma liibaanin buu yidhi. Moogta waxaan ummadda Soomaaliyeed oo baaba'aayo, 40-ka sano baaba'aayo, bilaa dowladda ah, xoogaagii Puntland wamaa yandiqu cani ilhawaa baan ku nool lahay, khiyaali, dad dabayl ku nool, dad aan lacag lahayn, dad nool noolla ma aha, dad dhintayna ma aha. Ilaahay baa waxa uu odhanayaa: minhaa khalaqnaakum wa fiihaa nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa. Anaa idin dilaya, anaa idin soo saaraya, anaa idinla xisaabtamaya. Rabbi baa iska leh. Huwa aladii yuxyii wa yumiitu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay baa waxna dila, waxna nooleeya. Dad aan lacag lahayn marka, dad dhintayna maaha oo lama aasin dadkaa, dad nool noolla maaha, kitaab la'aanna aan kugu xumo oo waxaan caqliga saliimka aan la yeeli karin. Addoon dani haysta intii aan noqon lahayn, addoon Ilaahay baan kolla anigu noqday. Shaksi baan dadka ka ahay, moogta. Anigu shaksi baan dadka ka ahay, addoon Ilaahay baan noqonayaa, moogta. Waxaan maqli jiray qofkan waa la xoraynayaa, moogta. Day, qofkan waa la xoraynayaa, ha la xoreeyo baan maqli jiray, moogta. Qofkan waa la xoraynayaa baan maqli jiray, moogta. Hadalka Ilaahay baa ka weyn. Shimbirayahu heesa weeye, naga daaya habar naga da. Shimbirayahu heesa la yidhahdaa kaasoo kale, moogta. Shimbirayahu heesa la yidhahdaa kaasoo kale. Daybaayo. Marka waxaan kuu sheegaynaa oo ummadda Soomaaliyeed u caddaynaynaa, reer Puntland haddaanu nahay, dad dhintayna ma nihin, dad nool nool lama saa, lacag ma haysa. Wamaa yantiqu cani ilhawa baan ku noolnahay. Xoog baa lanagu haystaa, kitaab la'aanna waa lanagu haystaa. Man shabaha qowmuhu fahuwa minhu. Waa idin salaamaya. Almiskiini, miskiinka, dad baan ogolayn in wax la siiyo, shuqulkuma le buu yidhi Nebi Maxamed. Aakhiro tiktoker lacag la siiyey oo maskiinkii lagu sadaqaysan waayey waa lacag cadaab lagu gelayo, sida Ilaahay oo nebigeennii uu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Faweylun, waxaa hoogay buu yidhi Nebi Maxamed, lilmusalliina, kuwa tukanaya.
Kuwa tukanaya oo hoogay baa nebiga la weydiiyey marka. Aladiina kuwaasi buu yidhi, hum waxa weeye buu yidhi, can salaatihim iyagoo salaad ku jira saahuun, dimuquraadi niyadda ay kaga jidho, ma liibaanin buu yidhi.
Waxaanu leenahay nimankan meesha isku saaran oo keligood mudacayahoo midna midba mid mucaaradayo, aan shacabka dani uguma jirto waxaad ku shaqaysanaysaan. Kunka diyaaradoodoo laysu daafuulayo, intaasoo lacaga lagu kharash garaynayo, masaakiinta hoostiina ku baktiyaysa daawada. Waxa weeye dadku dad caqli leh oo idiin jeeda oo idin daawanaya wey. Waxa kan haddii hadda ay administration, maxaa leeyahay, ay dhacdo demonstration ama wax kale ama shida timaado, idinkaa abuuray. Haddii dagaal yimaado, idinkaa abuuray. Dagaal baa soconaya, abaar baa soconaysa. Intaad arrin kale u jeesan lahaydeen, idinka kursigiina keliya inaad ku dagaalantaan dani annaga nooguma jirto. Ha laga bedela arrinta caynkan, haddii kale wax kalaa imanaya. Bini'aadmi caqli leh baad ku dul shaqaysanaysaa, waxaa ku samaynaysaa. 1000 diyaaradood baa la imise lacagaa ku baxaya diyaaradaha oo hadba ciidan la saarayo, mar la soo rogayo, mar hebel baa diiday, hebel baa noqday. War waxaa dani nooguma jirto. Ee dadka waxaa dan idinka idiin baa dadkana dan u ah. Dadka daawada oo dadka hoos u eega oo shacabkiina aad leedihiin annagaa u talina, dee saa noogu talin maysaan. Waxa weeye dadku isimay leeyihiin. Hadda isimadaanu u tegayna. Suldaan Siciid arrintii uu ka hadlay aad baanu u taabacsannahay oo aanu ogolnahay, waa isimkayagii. Isaga iyo isimada kale ayaanu u dacwoonay leenahay arrintaa waxaa laga bedelo. Idinkana iyagaa isima idiin ah oo boqorra idiin ah oo islaama idiin ah oo suldaama idiin ah. Xamar waa dalkayagii. Haddii argagixiso iyo ay ka jirto iyo mataqaanaa dad nabadda diidani, kuwii daafici lahaa baanu, laakiin hanala tuso qaabkii aan u daafici lahayn. Xamar waxaa naaga, Xamar waa dalkayagii, Xamar waa magaalo madaxdayadii, annagaana iska leh. Waa dal Soomaaliyeed, waa magaalo magac ah oo nomination oo caalamka ka magacaaban. Haddii shido ka jirto, kuwii loo sheegi lahaayo shidadaa daafac la odhan lahaa baanu. Laakiin ma aha in ciidama halkan inta laga uro ciidankii annagana difaaci lahaa xagga loo qaato, hubkii xagga loo qaado, ma aha. Waxa weeyaan shidada Xamar ka jirta iyo ma tegi karno. Waxaan leenahay madaxweynaha, hadda madaxweynayaashii magacoodii baa isku darmay, wixii baa la kala garan waayo, madaxweyne, madaxweyne, madaxweyne. Marka Xasan Sheekh waxaan leeyahay, dalka madaxweynahadaa ka ah. Arrinta tan wax lagugu hoggaansamo oo bini'aadmigu kugu maqlo muuji, annagaa ku maqlayne. Laakiin shalayta inta lagu doortay, maanta in lagu yidhaahdo Xamar lama tegayo, lama tegi karo, ma aha. Xamar marka iyo annaga colaadhana dhex dhigin. Xamar waa dalkayagii, dalkuna waa dadkayagii. Intaasaan ku soo goynaya.